Dahabku waxa weeye calaamad tilmaamaysa qaninimada, waddamaduna waxay u kala horeeyaan sida ay u leeyihiin kayd dahab. Marna waxa uu ahaan jirayba lacagta dunidu wax ku kala iibsato, iyadoo dalalka dhulkooda aan laga helinba dahabku ay tartan adag ugu jiraan sidii ay dahab badan usii kaydsan lahaayeen, iyadoo la saadaaliyey in wakhti soo socda lacagtu aanay qiimo yeelan doonin. Haddaba shan waddan oo ku yaala dunida ayaa waxay haystaan kaydka ugu badan ee dahabkee dhulka hoostiisa ku jira weli aan la taaban, waxaana ay kala yihiin Australia, Ruushka, Koonfur Afrika, Maraykanka iyo Indonesiya. Australia waxay haysataa 12,000 oo mitirigtan oo dahaba oo weli aan la soo saarin, waxaana dahabkaasi uu ceegaagaa galbeedka dalkaasi. Ruushku waxa uu haystaa xaddi lamida ka Australia oo dahab oo aan la taaban, waana 12,000 oo mitirigtan. Dahabka Ruushkuna waxa uu ku jiraa gobolka qabow ee Siberia. Kaalintaa saddexaad waxaa ku jira dalka Koonfur Afrika oo dahabkiisa aan la soo saarin uu dhan yahay 3200 oo mitirigtan. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Indonesiya oo haysta 3600 oo mitirigtan oo dahaba oo dhulka hoostiisa ku jira. Maraykanku waxa uu fadhiyaa kaalinta shanaad, waxaana uu haystaa 3000 oo mitirigtan oo dahaba oo weli bannaankaanu u soo saarin. Inta badan dahabkanna waxaa laga soo calaamadiyey gobolka Nevada. Liiskani kala horeynta ee kaydka dahabka ee la soo saarin waxaan ku jirin dalalka ugu badan ee dahabka hadda soo saara oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Maali iyo Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.